Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadaha YouTube ee Solar Portal iyo Solar Groups. Casharkan cryptocurrency waxaanu ku baran doonaa qaabka loo furo platformka la yihahdo Binance, oo dad aada u fara badan oo dhanka solargroups.com iyo Solar Portal YouTube iga soo weydiiyey. Waxaanu baran doonaa qaabka walletka lagu sameeyo iOS oo iPhone ah iyo sida loo maalgashan karo, islamarkaana cryptocurrency noocyada kala duwan aan u eegi doono. Waa Binance, waa platform aada muhiim u ah, islamarkaana waxay leeyihiin cryptocurrency iyagoo gooniya. Waxaan focuska saarayna ayaamahan soo socda, hadii la yidhaahdo, Dogecoin, oo aan aragnay in uu cirka kusii dhegayo, islamarkaana mustaqbalka haddii maalgelin lagu sameysto laga faa'iidi karo. Tabcan kuwa kale hadday ahaan lahaayeen Ethereum, hadday ahaan lahaayeen kuwa kale, Bitcoin Cash iyo Bitcoin, haddaad awoodid intaasba finance ayaad ku samayn kartaa ama maalgashan kartaa. Wixii macluumaada mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@solargroups.com. Dhanka Facebook iyo meelaha kale absolutely kama jawaabno. Marka qofkii Facebook kusoo weydiiya waxba uma jawaabi karno, sababtoo dad aada u fara badan ayaa su-aalo kusoo weydiiya. Marka info@solargroups.com ayaan su-aal ku weydiinayna. Wixii video aan ka sameynan su-aal hadday ka timaado waan ka jawaabi karna, lakin waxyaalaha kale kama soo jawaabno. Aad ayaad umahadsantihiin. Iminka aan isla egno qaabka loo furto Binance account iyo wallet. Ugu horeyn, saad ku aragtaan, Google ayaan ku jiraa, Binance ayaa ku qoray. Kan ugu horeeya oo binance.com ayaa sidan usoo gelaya. Saad la socotaan, bishan Abril dhexdeeda Binance waxay noqotay shirkadda ugu weyn ee cryptocurrency exchange ka ganacsata, waana runtii mid aada usii kobcaysa, islamarkaana dad badanna ay isticmaalaan. Kan ayaan riixaya. Ugu horeyn Binance ayaa sidan usoo baxaya: "Buy and sell a crypto in minutes", iibso ama iibi crypto wax ka yar daqiiqad ama daqiiqad dhexdeeda. Saad ku aragtaan marketka halkan ayaad ka arkaysaan. Shabakaddan runtii waxay ku fiican tahay waa friendly use, ama si fudud ayaa loo isticmaali karaa. Haddii aad eegtaan, kan iyaga ayaa iska leh, kanna waa Bitcoin, Ethereum number two iyo alphabetical order. Haddaan idin xasuusiyo, bishii February 2011-kii Bitcoin-ka keligiisa wuxuu ahaa $1. Iminkana wuxuu marayaa $53,000. Runtii waa isbedelaa, 64 ayuu gaaray, hoos ayuu aada, kor ayuu soo laabtaa. Sidaa awgeed mar walba waxaad eegaysaa marketka siduu yahay. Dhankan waxaa yaala, haddii aad haysatid scanka iOS iyo Android, ayaad kan scan ku samayn kartaa, islamarkiina walletka ku samaysan kartaa noocan oo kale ah. App Store waa loo isticmaali karaa, Android, Google Play, Mac operating system, Windows, Linux iyo API. Waana qaab aada u fudud oo loo isticmaalo. Xasuuso, 2,500 ayaa jirta cryptocurrency xilligan, laakiin kuwa ugu muhiimsan halkan ayay ku jiraan. Waan arki doonaa mar dhow, insha Allah. Marka halkan ayaa tegaysaa, "Register now" ayaad leedahay. Wuxuu leeyahay optionkana email iyo mobile. Aniga inta badan mobileka waan iska ilaaliya, sababtoo ah haddii aad tahay qof safar badan ama aad ka baqaysid mobileka in uu kaa lumo ama uu kaa bedelmo, wax walba waxa ka wanaagsan oo mar walba kula jooga waa emailka. Email tijaabo ayaan sameeyey, kaas ayaan ku tijaabinaynaa, sinaad ah @gmail.com. Waxaana muhiima inuu kuu furnaado, sababtoo ah code ayaa lagugu soo dirayaa. Password adagna waa loo baahan yahay mar walba in aad gelisid. High ayuu leeyahay, waa password aad u adag. Kan waa optional, uma baahnid, wax kale haka bedelin. Waxaad leedahay "Create account" ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid, kan ayaa lagaa doonayaa in aad samaysid. Mouseka ayaa lagu dul qabtaa, waxaa la geeyaa meesha kan uu yahay. Aad ayuu u fudud yahay. Waxaa laga ilaalinaya spam ayaa laga ilaalinaya. Waa kaa. Markuu sidaan noqdo, isla markii code ayaa waxaa lagu soo diray emailkan. Waxaan haystaa second ayaan haystaa, second ayaan haystaa, ilaa iyo hal minute ayaan haystaa. Waxaan aadayaa dhankii iyo emailka ayaan aadayaa. Waxaan ka dhigayaa refresh ayaan ka dhigayaa. Waxaa ii soo dhaxay Binance, aa ku aragtaan halkan. Waxaan soo qaadaya codekan: 840662, 840662. Codekaas marka wuxuu xaqiijinayaa in aad leedahay emailkaas. "Welcome to Binance" ayuu ku leeyahay. Intan waxba ha eegin, waxaad u baahan tahay in aad dhammaysid registrationka. Marka dambe aad kusoo laaban karta. Halkan ayaa la aadaa, "Go to dashboard". Markaad riixdid, wuxuu ku siinaya laba security verification, waana muhiim. Kan telefoonka waa isku midkii. Anigu telefoon waan iska ilaaliya. Waxaan isticmaalaa Google verification oo cashar aan ka sameeyey oo shabakada solargroups.com ay ku jirto. Laakiin kan hadda waxaan leeyahay "Remind me later", mar dambaan samaynaya.
Marka waad ujeedaan, emailkaygii waa kan kanu yaalla, user ID halkan u yaallaa. Marka waxaan u baahanahay iminkan verificationka ayaan u baahanahay. Waxaad iibsatid wax walba halkan ayay soo galaan, lakiin intaadan samayn waxaad u baahan tahay verify aad riixaysa halkan. Markii aad riixdid, ee detailskaaga ayaa iminka lagaa doonaya. Ugu horeyn identity verification, verify ayuu ku leeyahay identitygaaga. Verificationka ayaan riixayaa sidan. Kadibna haddii iminka casharkaan sameynaya waddanka Imaaraadka Carabta isu tegay ayaan joogaa, haddii regionkaaga ama waddankaad ku nooshahay aanu ku jirin halkan, micnaheedu waxay tahay dushan ayaa tegaysa. Wuxuu leeyahay, "We are unable to provide our service to users from countries region that are not found." Dadka aanu ku jirin wadamadooda uma samayn karno service ayay leeyihiin. Marka aniga waddanka hadda aan jooga ka sokow, waddankayga deegaankayga waa waddanka Boqortooyada Ingiriiska oo ah United Kingdom, oo address leh, wax walba leh, verification leh. Marka haddii aad tahay qof Soomaali jooga, waxaad u dirsan kartaa qof aad ku kalsoon tahay. Tabcan password, username siin maysid. Waxaad u dirsanaysaa qof aad ku kalsoon tahay oo dibadda ku nool, wadamada Yurub iyo North America ku nool. Marka waxaan leeyahay start ayaan leeyahay. Waxaad arkaysaa wuxuu weydiinayaa magacayga, middle namekayga oo optional, looma baahna, iyo last name, taariikhdan dhashay iyo cinwaankayga. Marka intaan oo dhan ayaan gelinayaa. Kadibna markaad gelisid, halkan ayaad ka bilaabaysaa magacaaga, halkan ayaad ka bilaabaysaa. Aniga waxaan ku qorayaa Cabdinaasir oo kale ayaan ku qoraya, halkan ayaan ku bilaabaya. Marka adigu waxaa lagaa doonayaa in aad gelisid magacaaga, last namekaaga, taariikh dhalashadaada, meeshaad degan tahay. Markaan intaan sameeyo, intaan boring kaga dhigi lahaa, isagana waan kusoo laabanaya. Marka akhbaaraadkii waan geliyey, nationalityga iyo wax walba. Marka haddii tusaale ahaan Maraykan aad joogtid oo baasboort Soomaaliya aad haysatid, cinwaan aad haysatid, waad gelin kartaa, waxba dhibaata ma leh, micno yeelan maayo. Baasaboorka waa okay oo ku shaqaynaya, laakiin address iyo wadanka uu ka shaqeeya Binance ayaa lagu doonayaa. Waan geliyey. Tabcan akhbaaraadku way qarsan yihiin. Kadibna waxaan leeyahay submit and continue ayaan leeyahay. Halkan markuu imaado waa muhiim. Marka weli wadankii ayaan joogaa oo aan leeyahay wadankan. Marka haddii anoo Imaaraadka jooga hadda waa iska diiwaan gelin kara UK, laakiin akhbaaraadka ayaa u baahanahay. Soomaaliya IP addresska arkaya, kugu ogolaan maayo, laakiin waa iska diiwaan gelin karta haddii meel kale aad joogtid oo ama IP addresska aad qarisid. Marka optionska ii banaan: ID card, passport, driving license. Intaba waan haystaa. Passportka ayaan xulayaa, continue ayaan leeyahay. Upload ayuu ku leeyahay ama take a photo. Kan ayaa optionkan fiican, sababtoo inta badan qaabka sawirada loogu qaado ama koobiga ah ma soo qabanayo. Marka take photo ayaan leeyahay. Waxaa ii furan kaamirada ayaan waxaan leeyahay allow ayaan leeyahay. Kadibna halkan waxaa ii yaalla, waad ujeedaan macalinka oo barnaamijka si toos u samaynaya, waxaa ii yaalla baasaboorkayga ayaa yaalla. Tabcan waan qarinayaa detailska. Baasaboorka ayaan eeg ayaan leeyahay. Markuu saan u eego, waxaan leeyahay waan ku dhaweynayaa, waan ku dhaweynayaa. Kadibna waxaan leeyahay take a photo ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo wuu ka qaaday. Waxaan leeyahay submit ayaan leeyahay. Isaga ayaa iminka eegaya hadduu yahay mid fiican. Inta badan waa fiican, waad ujeedaan, waa soo qabtay. Laakiin haddii photocopy aad gelisid, dhib ayuu noqonaya, inta badan ma soo qabto. Wuu ogolaaday, continue ayaan leeyahay. Marka iminka wuxuu leeyahay sawir examplekan ah ayaa lagaaga baahan yahay adiga ah. Ha gelinin waxaad isqurxisay iyo adoo koofiyad wata iyo adigoo screenshot waxba ha sameynayuu ku leeyahay. Marka halkan ayaa tegaysaa, iska qaadi maayo, mid baa ma haysaa ii diyaarsan. Upload photo ayaan leeyahay. Desktopka ayuu ii yaalaa. Waad ujeedaan, waa mid very clear ah oo kuwa baasaboorka loogu talagalay. Marka systemka hadduu yeelo, continue ayaan leenahay, waan arkayna hadduu yeelo. Hadduusan yeelina, sawiraan iska qaadayna. Waa kaas, waa ii sameeyey. Marka this QR code currently only supports scanning via Binance app. Marka wuxuu ku leeyahay scankan QR ka qaaday ku leeyahay. Marka haddii use PC to do verificationka ayaa kaaga fudud, sababtoo ah the QR supports. Aniga QR waan haystaa, tusaale ahaan telefoonkayga ayuu ku jira, QR app ayaa ku jira. Marka inuu support garayna in kale ayaan eegaynaa. Waan ku qabanayaa, waa soo qabtay. Wuxuu leeyahay ma shaqaynaya ayuu leeyahay. Sidaa aageed adna waxaad raacdaa kan, sababtoo ah ma soo download garin. Waxaan doonayaa inaad i raacdaan qaabka loo sameeyo. Use PC to do verification ayaad riixaysaa. Kadibna waa kaas.
Please shake your head.
Madaxaaga dhaqaaji ayaa la yidhi. Madaxaaga dhaqaaji si verificationkan u sameyno qofkaa tahay oo sawirkan advance. Shake your head ayaa la leeyahay sidan. Casharkana waan duubayaa saad ku aragtaan.
Madaxayga ayaan wareejiyey, waan sameeyey wax walba. A final confirmation will be delivered via email or SMS. 70% of accounts are verified within 2 hours, but users may experience delay up to 3 days. Marka kan aad ayuu muhiim u yahay. Intii aan sameeyey ayaad raacaysaan. Final confirmationka marka wuxuu leeyahay waxaa lagugu soo dirayaa via email kii aan isku diiwaangeliyey ama SMS haddii telefon isku diiwaangelisay. Sidaad ku aragtaan, wuxuu leeyahay, "Please note that advanced verification is usually confirmed within 60 minutes," oo hal sac ah, ama verificationka advance waxaa lagu samayn karaa, ayuu leeyahay, pending, weli waan sugayna ayuu leeyahay, 60 daqiiqo ama in uu qaato ilaa 10 maalmood ilaan taariikhdan eegaya, due to high volumes, dad badan ayaa soo codsaday. Marka kan waxyaaba badan ayuu kaa caawinaya saan idinkugu sheegay. Why verify your identity? To increase your withdrawal, in lacagtaad kala baxaysid limitkiisa uu yahay 100 BTC iyo wax ka badan, iyo depositkaaga in increase laga dhiga. Marka verificationka, residence, wax walba waa muhiim. Saa hor idinkugu sheegayna, Maraykan iyo Canada ama Europe qof jooga waa kuu samayn kara, laakiin passwordkaaga iyo verificationkaaga, waxyaalaha kale adiga ayaa gacanta ku haynaya. Iminka waxaan aadayaa dhanka iyo emailka. Intaan sameeyey iyo casharka waxa u dhexeeya waqti aan saa u fogeynaya udhexeeya, adiga daqiiqado ayaa udhexeeya, ilaa iyo 10 ilaa iyo 20 minute intaasaa udhexeysa intaan sameynayay iyo kan kale aan diyaarinay. Bal iminka waxaan aadayaa dhankan. Waad ujeedaa Binance verification. Haddii aan furo advanced verification, confirm your advanced verification has been approved by Binance account. Can now withdraw cryptocurrency up to 100 BTC volume per day. Buy crypto instantly, credit, debit card, 5,000 deposit, withdrawal kan via reliable bank transfer ilaa iyo 5,000, buy and sell. Marka verificationkii uu dhacay. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay refresh ayaan ka dhigayaa. Isla markii waxaan arkaynaa verificationkii inuu noqday verified inuu noqday. Marka kan haddii aad u baahan tahay waa samayn kartaa, laakiin kan automatically verification ay ku sameynaya. Upgrade to the higher limit waan samayn karaa halkan haddii aan doono. Social accounts kaas looma baahna. Marka protecting kan ayaa muhiima. Marka accountkaaga waa in aad halkan akhrisaa waxyaalaha ku qoran, oo marka dambe aad soo gashid orderkaaga halkan ayuu soo gelaya. Walletkaaga waan isku xiraynaa hadda aan arki doono. Iibinta, buy tusaalahaan haddii aan idhahdo, waa very straightforward, aad ayuu u fududiyay qaabka lagu iibsan karo. Marka horena cashar ayaan uga sameeyey. Halkan ayaa ka eegeysa waxa socda. Waxaad leedahay simply buy cryptocurrency. Currencyga isticmaalaysa ma lacagay isticmaalaysa, Turkish, Ukraine, South African, wuxuu ahaadaba. Marka automatically wuxuu ku fadhiyaa kan ayuu ku fadhiyaa oo US dollar ayaa isticmaalaysa. Let's say waxaan iibsanayaa 100, waxaan iibsanayaa oo BTC ayaan iibsanaya ama Bitcoin ayaan iibsanaya, ama in this case waxaan aadayaa Doge oo ah my favorite kan hadda, Dogecoinka oo qof walba recommendation aan ku sameeyey. Marka waad ujeedaa maalmahan iibiyey iyo hadda meeshuu ku socdo. Aad ujeedaa wuu soconaya. Hadda hoos usoo degay, laakiin waa baxaya. Waxaa la filaya $1 inuu gaaro. Marka new credit card ayaad ku iibsanaysaa kan, buy ayaad leedahay. Marka waa very simple. Kadib waxaad gelinaysaa, horena waanu sameeyey casharkii hore, halkan ayaad waxaad gelinaysaa magacayga ku qoran yahay, waad aragtaan, Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaad gelinaysaa kaarkaaga, waqtiga dhicitaanka, next. Casharkii hore unbaad raacaysa, isku system ayuu u shaqeeyaa. Iminka qeybtan kale waxaanu ku eegaynaa qaabka loo soo degsado iyo meesha laga soo degsado walletka, iyadoo la isticmaalayo appka Apple Storeka la isticmaalayo ama Android oo ah Samsung iyo ku kale la isticmaalayo. Iminka saad ku aragtaan, waxaanu usoo wareegnay dhanka iyo iOS-ka. iPhone 12 ayaan isticmaalaya si appkii Binance aan usoo download garayno. Dhalinyaro aada u fara badan oo xiisaysa waxay weydiiyeen, way ku jahwareereen kii ay iibsan lahaayeen. Marka cashirkan si fiican u raaca. App Storeka ayaan tegaya. Halkan markii aan ku dhufto, waxaan halkan ku qorayaa keliya, ama halkan research aan leeyahay, halkan waxaan ku qorayaa Binance ayaan ku qoraynaa. Halkan saad ku aragtaan, Binance search ayaan leeyahay, waan raadinayaa. Marka indhaha ku dhufo, kan koowaad waa xayeysiin, sababtoo ah ad ayaa la socota ama xayeysiin ama advert ayaa la socota. Waa app walba, waana crypto, waayo waxaad ku aragtaan adka xayeysiinta crypto, buy crypto now. Shirkadaha lacag badan ayay ku bixiyaan marka qofka uu raadiyo wax noocaas ah, algorithmka in uu usoo qabto, uu yidhaahdo kan ayaa ah kanaad doonaysid. Marka inta laguma dhufto, waayo adkan iska ilaali xayeysiinta. Kan ka hooseeya oo kan ah ayaa ah kan saxa ah. Halkan ayaa la tagaa, download ayaa lagu sameeyaa. Marka in yar ka bacdi isaga ayaa soo buuxsamaya. Waxaad u baahan tahay keliya inaad gelisid emailkii hore ee aad isku diiwaangelisay, kii aan ku samaynay appka online aan ka samaynay ee Binance.
Haddii aad u baahan tahay Dogecoinka, sidaasoo kale ayaad u samaynaysaa. Mar walbana, mar walba waxaad indhaha ku dhufataa halkan oo ah ad meeshay ku qorantay kama ahan. Marka kan waa xayeysiin, sida Googleka xataa search uu sameeyo, waayo shirkadaha waxay geliyaan wax walba oo la xiriira waxa la doonayo. Marka algorithmka ayaa soo qabanaya. Haddii Bitcoin ay arkaan, hadday arkaan cryptocurrency, millions ay ku bixiyaan. Inta ayaan tegayaa, meeshan ay ku qoran tahay open. Binance ayaasaan igu furmaya. Markuu ii furmo, waxaan leeyahay allow ayaan leeyahay. Allow markaan idhaahdo, iminka hoostan aad ujeedaan enter the appka ayaan tegayaa. Markii aan tago, tabcan email ayaanu gelinay. Emailkan waan xasuusanaa, emailka waan ku keydiyey, waan save gareeyey, waa ujeeda hoos. Laakiin adiga kaaga ayaad ku qoraysaa, oo ah wuxuu ahaadaba magacaaga iyo emailkaaga, emailkaaga keliya iyo passwordkaaga. Kana looma baahna. Marka anigu si ugu fududaado, mar horan cashirka sameeyey, waan ku keydiyey. Marka Face ID ayuu iga doonaya. Try ayaan leeyahay mar labaad. Face ID geedi wuu ii ogolaaday, waan galay. Iminka waxaan aadayaa halkan ayaan aadayaa. Saad ku aragtaan, puzzlekan ayaan sameynayaa meesha ugu dambeysa ah. Kadibna wuxuu igeynayaa, uu leeyahay, "Please check your email." Email ayaa lagu soo diray si verificationka lagu sameeyo. Okay ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa dhankii iyo emailka ayaan aadayaa. Iminka koodkii ay soo dhacay, waana saa ku aragteen, 86869348 ayuu noqday. Dhanka kale aan ka eego appka, waa kan, waa isku mid. Submit ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ii soo saaray, saa ku aragtaan, appkii oo shaqeynaya. Face ID enable ayaan leeyahay. "Do you want to Binance use Face ID?" Ha ayaan leeyahay. Wuu soo qabsanayaa, wuuna sameeyey. Marka appkaaga inta ayaa laysaga xiraa. Cashirkii horena waan ka sameeyey. Inta ayaa laga isticmaalaa, wixii aad doontaa ku samayn kartaa. Waxaan kaloon idin sheegayaa, haddii aad ku laabatid isla meeshii, halkan aad tegtid, isla same principle waxa uu shaqeeya. Saad ku aragtaan, Doge waa igu jira aniga. Haddii aan idhaahdo, waa kan aad ujeedaa, xayeysiin waay kan koowaad. Marka mar walba kan koowaad iska ilaaliya. Open ayaad leedahay. Kan labaad, kan aniga waa igu jiraa, sidaa awgeed waan isticmaalaa. Marka adigu download ayuu ku oranaya. Marka intaas waxaanu kaga baxaynaa cashirkii aad soo xusateen oo Binance ahaa. Sola Portal mar walba subscribe ka dhiga. Casharo aad u fara badan ayaan soo gelinaa oo cryptocurrency aad u xiiso badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa Dogecoinkan in aad investment ku samaysaan. Hadda $1 iyo ka hooseeya, laakiin mar baad arki doontaan 20,000, $30,000 inuu gaaro. Marka wixii macluumaad ah, info@solagroups.com iyo solaportal@gmail.com iyo solabitcoin@gmail.com ayaad igu soo diraysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.